Maanta Sheekh Rusheeye waa absado waay, sug waa ka waalaade. Hallow Sheekh Rusheeye, jiniyaasha u booteysa maho jini foodla waa aniga kula hadlaya. Maxaa iga qaaday aniga? Badda Soomaaliya anaa galay, qadkana anaa jarjaray, ka war xusulaan kaa taagan wallahi.
Waryaa, mii maqlaysaa jinnigaaga?
Maku maqlaya, xaa iga qaaday? Xaad samayn kartaa, ii sheeg.
Xagee lagaa soo adeejiyey? Ii sheeg, xagee lagaa soo adeejiyey? Meesha lagaa soo adeejiyey magaceed?
Afgooye liiga soo adeejiyey, dabaal webi anaa ka sahay, aa dabaal badeedna aa barta saaxib. Xaa iga qaadeen niyo?
Afgoy baa lagaa soo adeegsaday.
Xabaha ii booteen niyo, aniga bareefad lambar xataa makugu soo wicin moogdo. Hadda waxaa ku suganaha xataa mool fiintaa ku suganaa, igu imow curubaniyo car waa kaasaa ii imow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Runtii TikTok-ga ayaa maalmahan iga qoslisiiya, muuqaalaana ka soo qaata. Marka muuqaaladaas dhalinyaro weeye, rag iyo dumar isugu jira. Marka wixii aniga iga qoslisiiya waxaan jeclaystaa inaan idinla wadaago. Sidaa daraaddeed waan idinla wadaagaya. Waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan, waa idin mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada. Ilaahay ayaa mahadle isugu keenay muuqaal kale in aan mar kale isugu nimaadno. Waadna mahadsantihiin. Bal marka aan horta muuqaalka ugu horeeya, gabadhan anoo ilaalinaya anshaxa, ma doonayo muuqaalkeedu ima qancin inaan soo daayo, macquul waa ila noqon weyday, laakiin codkeeda insha Allah waan soo daynayna.
Gabdho, waxaa ii sheegaa naagta u malaysa guurka wax fiican. Guurka waa sidii dhimashadoo kale. Koo faataxaa lagu akrinaa, laba cadaana lagu gelinaa, saddex gurigaa lagu geenaa, afarna waxaa ku bilaabmaysa xisaabta: intee aad, intee ka imaad, yaala hadash, maxaasaan samays, maxaasaan u samey weys iyo waxyaabo lamid ah.
Okay, horta waa qaldanaya. Gabadha hadlaysa iyo gabadhan muuqaalka turjumaysa labay kala tahay. Waxaan u malaynayay markii hore in ay gabadha hadlaysa tahay, laakiin hadda waxaan arkay inayba saan iska leedahay, hadalku hadal kale oo qof kale uu yahay. Marka qofkii lahaa ma aha qofka aan sheegayo inaan muuqaalkiisa soo qaato, laakiin waa runtii maba islahaaba, waa qof kale weeye. Bal aan ku celino.
Waxaa ii sheegaa naagta u malaysa guurka wax fiican. Guurka waa sidii dhimashadoo kale. Koo faataxaa lagu akrinaa, laba cadaana lagu gelinaa, saddex gurigaa lagu geenaa, afarna waxaa ku bilaabmaysa xisaabta: intee aad, intee ka imaad, yaala hadash, maxaasaan samays, maxaasaan u samey weys iyo waxyaabo lamid ah.
Horta gabadhan waxay ka hadashay saddex arrimood. Saddexda arrimood ay ka hadashay, kow waxa weeye faatixada. Faatixada rag iyo dumarba waa loo akhriyaa. Ka labaad waxay tiri kafan baa loo xiraa, waxay ula jeedaa taashka. Tan saddexaad waxay tiri xisaab, xaggee aaday, xaggee ka timi. Laakiin su-aal haddaan isweydiino, yaa xisaabin badan dumarka iyo ragga? Yaa xisaabin badan? Yaa labada xisaabin badan? Way sogtihiin dee, ciyaarta naga daaya. Intaa haddaan gabadha uga gudubno, bal waxaan bilaabaynaa nin dhalinyaro ah. Ninkaa dhalinyarada ah bal isagana kolba waxbuu matalayaa. Haye, come on.
Dharka ma iska jeexaa?
Maya.
Wejiga ma ooli marsadaa?
Maya.
Okay, madaxa ma iska xiraa?
No.
Qof waalo ma u ekaa?
Maya.
Aniga hadda intaa ila taagan tahay wax maan kuu dhimay?
No.
Su'aalaha ay weydiisay su'aalo ka badan soo kuma siinin?
Yeah, yes.
Maskaxdaydii maskaxdaada tee fadhisa hadda adiga su'aalaha kuu diiday?
Taadaa fadhiso.
Oo marka.
Ninkan qof buu jilayaa runtii, laakiin waa waxyaabaha faniga ah oo aan ugu tegey TikToka weeye. Halkanna bal muuqaalkan labaad aynu isii gudubno.
Walaasha haddana markii lala hadlo hal saac.
Kan waa nawaalay. Adoogaa iyo adigaba alla cafi. Horta wax badan buu daawaday buraanbur, wax badan buu daawaday, laakiin ninkii caddaankaa baa ka badiyay ninkan. Qodhay iyo xeraday haddaan anigu istaagi lahaa oo hal mar saa u ciyaari lahaa, waa hubaa inaad daadan lahaydeen. Anigu waa ka badiyaa ninkan, waa hubaa inaan ka badiyo. Laba Cali, idinkuna markhaanti baa iiga tihiin, ma fahmaysaa? Wiilkan bal aynu ku soconno.
Maanta Sheekh Rusheeye waa absado waay, sug waa ka waalaade. Hallow Sheekh Rusheeye, Jiniyaasha u booteysaa maaho jini foodla waa aniga kula hadlaya. Maxaa iga qaaday aniga? Badda Soomaaliya anaa galay, qadkana anaa jarjaray. Ka war xusulaan kaa taagaa wallahi.
Waryaa, mii maqlaysaa jinnigaaga?
Maku maqlaya, xaa iga qaaday? Xaad samayn kartaa? Ii sheeg.
Xagee lagaa soo adeejiyey? Ii sheeg, xagee lagaa soo adeejiyey? Meesha lagaa soo adeejiyey magaceed?
Afgoya liiga soo adeejiyey, dabaal webi anaa ka saaya, aa dabaal badeedna aa barta saaxib. Maxaa iga qaadeen niyo?
Afgoy baa lagaa soo adeegsaday.
Habaha ii booteen niyo, aniga bareefad lambar xataa makugu soo wicin moogdo. Hadda waxaa ku suganaha xataa mool fiintaa ku suganaa, igu imow curubaniyo. Maanta Sheekh Rusheeye inaa waabsado waa isug waa kawaala. Hallo.
Oo niyo waxa la yaabay.
Rusheeye. Jiniyaasha u booteysaa maaho jini foodla waa aniga kula hadlaya.
Rusheeye jinigu wuu wacay hadda ka hor.
Maxaa iga qaaday aniga?
Kolba kan hadlaya waa kii madax buris miyaa waxa la dhihi jiray oo hadli jiray, laakiin
Badda Soomaaliya anaa galay, qadkana anaa jarjaray. Xusulaan kaa taagaa.
Waryaa, mii maqlaysaa jinnigaaga?
Sheekh Rusheeye.
Maku maqlaya, xaa iga qaaday?
Halow, may maqlaysaa marka uu leeyahay.
Xaad samayn kartaa? Ii sheeg.
Xagee lagaa soo adeejiyey?
Telefoon buu marjinku
Ii sheeg, xagee lagaa soo adeejiyey? Meesha lagaa soo adeejiyey magaceed?
Afgoya liiga soo adeejiyey, dabaal webi anaa ka saaya, aa dabaal badeedna aa barta saaxib.
Taasaa iska hore. Rusheeye majiniga telefoon buu markula hadlay.
Maxaa iga qaadeen niyo?
Afgoy baa lagaa soo adeegsaday.
Adduunyada nin jooga maxaa maxaa aragti ku laabay.
Habaha ii booteen niyo, aniga bareefad lambar xataa makugu soo wicin moogdo.
Rusheeye yari waaba iga yaabiyey, bal hadalkiisa aan kusoo ceshano, talow ma isagiiba?
Maanta Sheekh Rusheeye inaa waabsado waa isug waa kawaalaade. Hallo Sheekh Rusheeye. Jiniyaasha u booteysaa maaho jini foodla waa aniga kula hadlaya. Maxaa iga qaaday aniga? Badda Soomaaliya anaa galay, qadkana anaa jarjaray. Ka war xusulaan kaa taagaa wallah.
Waryaa, mii maqlaysaa jinnigaaga?
Maku maqlaya, xaa iga qaaday? Xaad samayn kartaa? Ii sheeg.
Xagee lagaa soo adeejiyey? Ii sheeg, xagee lagaa soo adeejiyey? Meesha lagaa soo adeejiyey magaceed?
Afgoya liiga soo adeejiyey, dabaal webi anaa ka saaya, aa dabaal badeedna aa barta saaxib. Maxaa iga qaadeen niyo?
Afgoy baa lagaa soo adeegsaday.
Naacuf adaa ugu talagalay, adkayso.
Astaqfirullah, markii hore waxaan mooday inuu caadi qolo malaha jin ku jiro la hadlayo.
Lixda kale guriga ku waxaana soo wada kuushkooga canowga Naa naga dhal jaadku waa soo gala kuma lihin.
Saasaan u maleeyay. Laakiin hadda waxaan Waryaa, jinnigaaga maqlaysaa marka uu qofka ka saarayo caadi u dhahaaba.
Waa Ilaahayo bal ha igu hor dhamaado jaadku, ishaydu ku shafeeci ilmuhu.
Saasaan mise telefoon buu ku hadlayaa dee mooyi. Waa ka sameeyeen, waa imtixaan wallahi bilaa, dadkan caadi maaha. Ninka cunugaani cunug shida yar maaha, waa nin dhib badan weeye, aad iyo aad, aad iyo aad nin dhib badan weeye. Caadi maa waraadi. Dabaal webi aan ka saaya awal kula, haddana dabaalbadeed baan ka saaya. Haye.
Naacuf adaa ugu talagalay, adkayso.
Shinow, Shinow miyaa la dhahaa?
Madaxweynaha Soomaaliya ay dhalay.
Shinow Wallahi ninkaan nin caadiya maaha.
Farmaajo Haye.
Waa nin dhalinyaro ah oo fani ah aad iyo aad runtii boqolkiiba boqol.
Wejigiisa uu yaalla ma
Aabbaana
Haddana dhalinyaradii Jabuuti buu jilayaa.
Lugta xanuunsan.
Lugta ku maxaa kaaga dhaa lugta?
TikTok waaba meel xalaala ah.
Shuumbiyooda.
Dhalinyaro badan oo runtii talent leh baa ku jirta. 100%. Ninkan oo kale haddii waxa la dhihi lahaa metel, waxaan dareemayaa inuu caadi wax u meteli kari lahaa oo uu noqon lahaa dadka maaragtay majaajiliistayaasha ah oo tooska kolba hadli maayo, laakiin dee haddii laga hadliyo wuu hadli lahaa. Markaana funaanad jeexjeexan buu soo funaanad kala
Madaxweynaha dalka Soomaaliya ay dhalay.
Haye.
jeeda. Haye.
Madaxweyne Haye.
Farmaajo ay dhalay. Wejigiisa uu yaalla ma garanayo.
Aabbaana waa Lugta ku maxaa kaaga dhaa lugta?
Lugta xanuunsan. Shuumbiyooda haya, micnihii shuumbiyooda haya lugta.
Lugta shumbiyada haye miya?
Shuumbiyooda haya, micnihii shuumbiyooda haya lugta.
Astaqfir. Kaalay, qof nooca u hadlay baa jiraan u malaynayaa. Dee kolba hadalkiisi maaha, laakiin qof nooca u hadlayay baa jira oo 10 hadal oo kala nooca ku hadlayay. Dabcan ma dhalinyarada koolistayaasha ma aqaan, Allahu aclam, ma ogi, laakiin qof buu jilayaa.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya ay dhalay.
Haye. Madaxweyne Haye.
Farmaajo ay dhalay. Wejigiisa uu yaalla ma garanayo.
Aabbaana waa Lugta ku maxaa kaaga dhaa lugta?
Lugta xanuunsan. Shuumbiyooda haya, micnihii shuumbiyooda haya lugta.
Lugta shumbiyada haye miya?
Wallaahi dhalinyarada TikToku aad iyo aad bay waxay u yihiin cajiib runtii, 100%. Waxyaabaha dhaqan xumada ah oo ay sameeyaan dhalinyarada qaarna waxaan leenahay ee ha ka waantoobaan oo mustaqbalkooda dib ha u fiiriyaan, siiba gabdhaha. Markay hooyo noqoto, markay ayeeyo noqoto, insha Allahu kolba muuqaalku wuu sii jiri doonaa, waa la arki doonaa, fadeexad bay idiin tahay. Laakiin dhalinyaradan oo kale oo comediga sameynaysa oo maaragtay sidaa iska jilinka caadiga ah oo aan ahayn wax ceeb iyo foolxumo kaleeto iyo aan lahayn. Waxaan leeyahay waa wax iska caadiya. Dee waana waxaa faniga ah oo naba aanu ku qoslayno, idinkuna aad ku qosli doontaan. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay ku xisaabtama mustaqbalkiina iyo aayihiina dambe ku xisaabtama, oo fiiriya waxa aad duubaysaan mustaqbalka siduu noqon doono. Markii lagu guursado, ninaad jeceshahay uu ku guursado, intaasoo caruura aad u haysid, aad meelaa uga baxdid iyo meelaa uga tagtid iyo meelaa kaga samri kartid aysan jirin, haddana muuqaaladaadii oo waa hore ah oo nooc nooc kaleeta ah ama dabadaada ama naasahaaga tilmaamaya la soo hordhigo, oo inta arko isagoonba ogeyn uu ku saso oo uu halkaas maaragtay dhibaata ka dhacdo. Ku xisaabtan walaal. Waxyaabo badan oo dhalinyaro badan baa jirta oo insha Allahu tacaala bal badan waan dhex geli doonaaye, insha Allahu inta wanaagsan ama kaftanka ah baan ka soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ikacay dhiigga ikacay ay ugu weyntahay. Marka insha Allahu tacaala waa is soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.